Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkani waa Xog Baahin TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan caawa waxaa ka mid a: madaxweynihii horeete ee dalka ee ku-meel gaariga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa markaani waxa uu dirayaa fariin aada u culus. Ciidamadii ugu badnaa oo kasoo goosanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya talisyadii loogu talagalay oo magaalada Muqdisho kusoo qulqulayo, mucaaradkii ugu badnaa oo kusii qulqulayo guriga uu ka degan yahay madaxweynihii horeete ee dalka ee kumeel gaariga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, lacago aada u tiro badan oo hadda lagu kala sarrafayo suuqa Bakaaraha. Sidoo kale shirkadaha ugu waaweyn ee lacagaha EVC-ga markaani qabta ayaa waxa ay maanta noqdeen kuwo jaama, iyada oo markaani lacagihii ugu badnaa iyo akoonno aada u tiro badan markaani ay marayaan. Maxaa la damacsan yahay? Maxaa qarsoon? Maxaa soo socda? Madaxweyne Xasan miyuu markaani doonayaa duulaankii ugu dambeeyey inuu ku qaado gudaha caasimada magaalada Muqdisho mucaaradka dhinacyada kala digsan joogo? Beesha caalamka maxay uga aamusan tahay? Puntland iyo Jubbaland weli ilaa iyo haddeertan wax wara lagama hayo. Soo dhawaada, habeen wanaagsan saaxiibayaal. Arrimahaasoo dhan ayaan doonayaa inaan inala wadaago iyo sidoo kaleeto qodobadii nagu soo siyaado. Hamugaanin inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share gareyso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si aad ijaar u heshaan macluumaadka deg dega ay ka imaanayo Soomaaliya, caalamka. Adigoo abdheeda ayaa jiifa doontaa biidni Illaahi kariim. Anigu waxaan Cabdiraxmaan, halka igala socotana waa telefishinka Xog Baahinta TV. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Qodobadii aa kor kusoo maqasheen oo faahfaahsan ayaan u gudagalaynaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Waxaa la warinayaa in markaani fariin culus loo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Tani ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta waxay ku noqotay mid aada u adag, ka jawaabisteedana ay ku culus tahay. Ilaa iyo hadda madaxweyne Xasan ayaa Villa Soomaaliya wuxuu shirar kula leeyahay madaxdii horeete ee dalka iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin kasoo jeeda Puntland iyo Jubbaland. Dhanka kale, xildhibaanadii ugu badnaa ee markaani kasoo jeeda Koonfur Galbeedi ayaa xalaytu wuxuu shir la yeeshtay Abshirow, iyada oo markaani la gorfeynayo sida berito loo wajahi doono dastuurka markaani la doonayo dhammaystirkiisa in qalinka lagu duugo. Laakiin lacago aada u tiro badan ayuu usoo bandhigay xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed, way iska diideen. Kuwo qaarna hadda waxa ay kusii qulqulayaan guriga uu ka degan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed magaalada Muqdisho. Amnigooda ayaa khatar ku jira, hoteelada ay degnaayeen ayay hadda kasii guurayaan, ayaga oo markaani lacago aada u tiro badan lagu leeyahay. Dowladda ayaa markaani gashay labadii bilooday ugu dambeysay ee qas iyo qalalaasaha. Sidoo kale Muqdisho markaani waxaa la dareemayaa culays xoogan oo dhanka ciidanka. Madaxweyne Xasan ayaa markaani tillaabo inaba aanan caadi ahayn doonayo inuu qaado, laakiin dhanka kale Sheekh Shariif ayaa markaani waxa uu la hadlay dadkii eelaboorka laga celiyey oo markaani laba habeen jiiftay gudaha Aadan Cabdulle Cismaan. Ilaa iyo hadda waxaa lagu hayaa gudaha Xalane, hoteelkii ay horey ugu degnaayeen Puntland iyo Jubbaland madaxdooda Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ayay jiifanayaan, ayaga oo markaani lacagihii ugu badnaa ay ku qaadanayaan halkaasi. Beesha caalamka ilaa iyo hadda kama hadlin dhaqdhaqaaqa xoogan ee ka socda magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasanna go-aano aada iyo aada u qaraar ayuu markaani qaadanaya. Dhinacyada kaleeto ciidamo aada u tiro badan ayaa lasoo warinayaa inay kasoo baxeen saldhigyadii ee horeyto loogu talagalay inay amniga ay ku sugaan, laakiin hadda waxaa la warinayaa in ay soo gaarayaan guriga oo magaalada Muqdisho uu ka degan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qudhiisa madaxweynihii horeete ee kumeel gaariga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isagana kasii guurayo xarunta uu markaani uu ka deganaa degmada Wadajir, waxa uuna markaani usii guurayaa hoteelka sida amniga aadka u badan loo ilaaliyo ee markaani lagu magacaabo Hotel Elbort ayaa markaani ay iskugu tagayaan maxaafad iyo mucaarad. Arrimo waaweyn ayaa hadda la gorfaynaya. Saacadaha soo socdo waxaa la filayaa in wax walba ay isbedelaan, laakiin madaxweyne Xasan dhinaciisa waxba iskama bedeli karaan. Go-aanka ah in markaani la daadijiyo dastuurka waxa uu noqonayaa mid markaani madaxweyne Xasan go-aanadiisa ay sii adkaanayaan. Warbixino waaweyn ayaa maanta magaalada Muqdisho laysla barbar socdaa, ayadoo warbaahinta ugu waaweyn ay qorayaan hadallo kala gedisan. Dhan waxay taageerayaan mucaaradka, dhanna waxay uga soo horjeedaan mucaaradka. Dhan waxay taageerayaan madaxweyne Xasan, dhanna waxay uga soo horjeedaan madaxweyne Xasan.
Ilaa iyo hadda laakiin ma jirto cid haba yaraatay arrintaani soo gashay. Beesha caalamka way ka aamusan tahay. James Swan qudhiisa ilaa iyo hadda kama hadlin amuurahanoo idin. Madaxweyne Xasan ayaa markaani loo daba fadhiisanaya, xumaanteeda iyo samaanteedana asaga ayaa markaani laga wareysanaya. Hadal si weyn loo hadal hayo ayaa maanta ku baahay baraha bulshada iyo sidoo kaleeto madalaha siyaasadda ee markaani lagu gorfeeyo ee fadhi ku dirarada, kaas oo si toos ah u wajahaya madaxda dowladda markaani hogaaminayso. Wakhtigeedu wuu dhammaaday, lacag waa qaadasho, lacagihii ugu badnaa ayaa la doonayaa in suuqa kale iibsiga lagula wareego. Xildhibaanada labada gole ilaa iyo hadda qaar ka mid a waxa ay suluugsan yihiin lacagaha loo soo bandhigay. Madaxweyne Xasanna waxa uu doonayaa inuu farraqo lacago dhowr iyo toban milyan gaarayo si uu markaani dastuurkani u dhammaystiro. Xildhibaanada qaar way aqbaleen lacagaha loo soo bandhigay, kuwo kaletana waxa ay dalbanayaan in ka badan lacagaha kuwa marka xaadirkani loo soo bandhigay. Qoraalka ayaa lagu yiri: awoodda dowladda ee laydin siiyey waa inaad markaani dalka aad ku maamushaan, ee xaq uma lihidiin inaad markaani dadka ku dhibaataysaan. Sharciga aad jibinaysaanna waa mid layskula xisaabtami doono. Warkaasi waxaa markaani fagaaro cad ka sheegay madaxweynihii horeete ee kumeel gaariga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo si kulul markaani dusha ugu tuuray eedo culus ee Madaxweyne Xasan loo jeedinayo, iyadoo markaani saacadba saacadda kasii dambayso Madaxweyne Xasan go-aanadiisa isbabedelayaan. Hadalkani ayaa muujinayo caro, walaac laga qabo sida awoodda dowlad goboleedyada loo adeegsanayo, iyadoo markaani dadka qaarkood ay markaani ku eedeynayaan mas-uuliyiin in ay ku tagrafalayaan awooddii loo idmaday dhanka ciidanka, lacagta iyo sidoo kaleeto awoodaha kaleeto ee qarsoon ee Madaxweyne Xasan oo isticmaalayo. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa sheegaya in fariintani ay ka turjumayso dareenka dadweynaha ee ku aadan ilaalinta sharciga, xuquuqda muwaadiniinta iyo sidoo kaleeto isla xisaabtanka hay-adaha dawliga ah oo hadda waqti xaadirkani waqtigooda oo kasii dhacayo. Dastuurka dalka ayaa dhigayo in awoodda dowlad goboleedyada ay markaani ay ku salaysan tahay sharciga, isla markaana mas-uuliyiinta ay markaani ku shaqaynayaan daafurnaan iyo sidoo kaleeto isla xisaabtan. Arrintani ayaa imaanayso xilli ay taagan yihiin doodo la xiriira maamulka, cadaaladda iyo sidoo kaleeto ilaalinta xadgudubka shacabka ee lagu xadgudbayo. Habeeno badan waxaad maqli jirtay inaad ku jiifato Muqdisho waa nabad, laakiin laga bilaabo caawa Muqdisho waxa ay markaani martigeli doontaa qaraxyo aada u waaweyn, iyada oo markaani suurtagalnimada dhanka mucaaradka iyo sidoo kaleeto muxaafadka ay isqaban karaan xilli kasta iyo goor kasta. Qaybta hoose ee faallada waxaa nagula wadaagteen aaraa'diina, saaxiibayaal dhegaystayaal. Intaan ka gaari doonno mid lamid ah warwarkaan laceynana, waxayna iga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.